Marka Xasan neefta lagu dhejiyey oo horey gadaal loo diiday in adigu aad haddii Ilaahay ku reeyay habar uur loo haraatamaysa, waa jecel lahu yiri, islaan uur loo haraatamaysa inaad adiga haraata bilowdid. Qoor Qoor, waxaan kugu samarnay oon kugu ilownay oon kugu ixtiraamnay oon qalbiga kugu furnay wax wanaaga adigoo noo samayn oo ku dheganaa Rooble ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo la jiray ayaan kuu samarnay. Waa wiilkeenna daaye, ha noolaado, ha joogo, cagabaruurtow dhaamaa. Cagabaruurtee inta dhaaftay ayaa waxaa tiri cagabaruurtu meeqay qaadatay? Eberay qaadatay, 10 eber isii aniga. Go-aan male Habargedir, guddi ma lahan. Qoor Qoor, waxaa maqlaysay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu yidhi doorasho Galmudug qof cod ka dhici mayso. Way iska dhigatiraysaa. Yaa ku miisaan badan Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug? Waryaa Qoor Qoorow, cid ku qabsatana ma lihid, adiguna waa iska kana qaboweyse. Waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Xalano looga yeeray ee laga noqonayo ee aan go-aanka lahayn ee ninku leeyahay. Qoor Qoor, waxaan kugu samarnay adoo Farmaajo la socda oo aan go-aan lahayn. Mar labaad waxaan kugu samarnay adigoo Xasan Sheekh Maxamuud aan naga qaban karin oo xuquuqdii dowladda aan ku lahayn aan nooga soo qaadi karin oo Habargedirtu ilyarta biyaha ka daynayso oo xilalkoodii la qaybiyey oo degmooyinkii Saruur la qaaday ee tii Saleebaan la qaaday oo dadka Habargidirta Muqdisho lagu dilo oo safaaradaha nala ka qaado, waad nagu difaaci weyse maamul goboleedka. Adiga iyo walaalka Odowaa oo laba buugsita ayaa noo matelay, maydnaa naga xishoon, waa idinka aamusnay. Waxaad nagu soo mar labaad noo keentay inaad tidhaahdid rajo ma lihidin, 6 sanoon idinku haystay hore iyo gadaal inaan idiin diido, nolol waxaad lahaydeenna anigu aan qaatay, inaan mar labaad haddana idhaahdo guddi Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay ayaa doorasho Galmudug ka qabanaya, anay igu caano shubayaan. Wallaahi waa cay, oo bilaahi waa cay, oo tallaahi waa cay, oo wax la qaadi kara maaha. Qoor Qoor, Habargidir way kuu sabartay, Sacad waa kuu sabreen, Saruur waa kuu sabreen, Saleebaan waa kuu sabreen, Cayrna waa kuu sabreen 100%. Dowlad naguma difaacin, qof cabaadi nooma difaacin. Kaa yeeli mayno, Qoor Qoor, in maantii aad dhahdid guddi xaaraam ah oo heer federaal ayaa maamul goboleed federaal ah xukunkooda iyo maamulkooda u sameynaya. War Maraykanka guddiga heer federaal Minnesota ma xukumo, maamulka uma sameeyo. Dalkan maamul baladaadijinaha la yidhi 30 sano ka hor, 35 sano ka hor aan ka dagaalnay Xamar qof laga soo magacaabo. Waxaan kuugu samarnay, Qoorqooro, gudoomiye taliyaha militariga Xamara laga soo magacaaba, taliyaha booliska Xamara laga soo magacaaba, taliyaha nabad sugidda Xamara laga soo magacaaba. Qoor Qoor, markaan haddii Ilaahay ku rogay waa rogaysaa, waa rogaysaa. Aniguna ma kala jecelin, ha roganto, ha roganto, nacallaa waaridkeed ku yaale. Man qabiilnimo naguma ixtiraamin. Habar Gidirtii kale waa hoos aad u egtay, dilkooda kama fikirin, xilalka laga qaadaa kama hadlin, power sharekeeni kama fikirin. Markaas haddana waxaa keentay inaad ilama tartami kartaa, inaan dhahda maanta nalama tartami kartaan. Maamul waaye Galmudug, dadka iska lahaana xaq u leh, hoos in laga soo bilaabo ay rogmataana karno. Sidaan ma doonaynin inaan god damba ku dhacno. Qorqor, 6 sanaad haystaa xilka. Maanta Habargidir xaggee maraysaa? Wandhay u carootay. Haddaan ku su'aalno, waxaadna dhihi jirtay maamulka Xamar dadka maa loo magacaabo, safaaradaha maa loo magacaabo, wax kalead noo sheegi jirtay iyo inaad waxba ka qaban karin. Sidee ku ogolaatay in dadka Galmudug jooga ee xorta ee canshuurta bixiya ee kuu samray inaad dhahdid guddi Xasan soo Sheekh Mahmuud soo magacaabo, Xamar buuqa ka jira Dhuusamareeb usoo rara inaad dhahdid? Marka Xasan neefta lagu dhejiyey oo horey gadaal loo diiday in adigu aad haddii Ilaahay ku reeyay habar uur loo haraatamaysa, waa jecel lahu yiri, islaan uur loo haraatamaysa inaad adiga haraata bilowdid. Qoor Qoor, waxaan kugu samarnay oon kugu ilownay oon kugu ixtiraamnay oon qalbiga kugu furnay wax wanaaga adigoo noo samayn oo ku dheganaa Rooble ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo la jiray ayaan kuu samarnay. Waa wiilkeenna daaye, ha noolaado, ha joogo, cagabaruurtow dhaamaa. Cagabaruurtee inta dhaaftay ayaa waxaa tiri cagabaruurtu meeqay qaadatay? Eberay qaadatay, 10 eber isii aniga. Go-aan male Habargedir, guddi ma lahan. Qoor Qoor, waxaa maqlaysay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu yidhi doorasho Galmudug qof cod ka dhici mayso. Way iska dhigatiraysaa. Yaa ku miisaan badan Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug? Waryaa Qoor Qoorow, cid ku qabsatana ma lihid.
Adiguna waa iska kaana qabo weyse. Balse waxa la isku haysto waa Galmudug. Nin walba tabartiisa tallaabsanaa. Ciddaa ka boodi karta ka bood, ciddaad ka dulboodi karta ka dulbood. Dadka reer Galmudug waxaa waajib ku ah guddi reer Galmudug ay samaysteen, oday leh, dhaqan leh, siyaasi leh, muxaafid leh, mucaarad leh, oo la wada leeyahay ayaa doorasho Galmudug adigaana furay. Doorashada Galmudug waa furan tahay, adigaa furay. Waa laguu daayey oo laguu daayey oo laguu daayey. Waxaan halkan uga ka ammaanayaa beesha dhexe ee maamulka Galmudug santarka u ah ee Habargedir. Sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Waxay ka sabar bateen Puntland. Siciidana wandhayaa loo diiday, Ciise Maxamuudaa isku soo baxay, Garow waa la xiray, aeroboorkaa la xiray, istaagay fadhiyaa loo diiday. Hal maalin kuma darsan kartid. 8-da Maarso iyo 8-da February waxayd maaqaani 8-da Abriil car dhaaf car